Musharax madaxweyne Faarax Cali Shire oo isagu u sharaxan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland oo maalmahana safar ku marayay gobollo ka tirsan Puntland ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Garoowe. Haddaba warbixin arinka ku aadan Cabdiqani Fantastic ayaa Garowe kasoo diray.
Maalinba maalinta ka dambaysa Garowe waxaa soo gaaraya musharixiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Puntland ee 2019-ka. Gelinka hore ee Khamiistii maanta waxaa magaalada Garowe soo gaaray musharax Faarax Cali Shire oo kasoo kicitay magaalada Qardho ee xarunta dhaqanka Puntland. Shacabka Garowe ayaa musharaxa kaga hortegay meel Garowe u jirta 22 kilomitir. Intaa kadib musharax waxaa loo soo gelbiyey fagaaraha ay Garowe caanka ku tahay ee barxadda, halkaas oo musharaxu kala hadlay shacabka reer Garowe, islamarkaana musharaxa ayaa u mahadceliyey shacabkii soo dhoweeyey.
Dhammaan dadweynaha reer Garowe ee sida diiran ii soo dhoweeyey, odayaasha, dhallinyarada, ardada, sboortiska, ciidamada qalabka sida ee difaacaya amniga sugaya, dhammaan ururada haweenka kala duwan, waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan idinka mahad celinayaa sida diiran, xushmadda leh, sharafta leh, kalgacaylka leh ee aad ii soo dhowayseen maantay, magaalada igu soo dhowayseen, caasimadii Puntland igu soo dhowayseen. Aad baa u mahadsantii. Soo dhowayntiinna sharafta badan leh abaalkeeda waan gudi doonaa haddii Rabbi idmo. Milic baa la taagan yahay, qoraxa saaka dhanba saaxalaa xalay baa la shaqaynayey, waa la soo baxay. Intaad ogeydeen baa qorraxa taagnaa. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa guul. Waxaad u soo baxdeen inaan guulaysanno, intiinaanu dhan bannaanka ugu soo baxdeen. Waxaan rajaynaynaa guul, waxaan rajaynaynaa wax fiican, inaynu guulaysanno, wax wanaagsan samaynaan rajaynayna. Waxaa intaa dheer, waxaa ii soo dhawaysteen inaan noqdo maxay madaxweynaha dowladda Puntland 2019. Insha Allah waynu guulaysanaynaa, waana qabanaynaa waxa nala ka filayo. Run iyo rajadaanu sugaynaa, run baanu ku shaqaynaa, rajaanu dadka gelinaynaa, ummaddoodaan kor u qaadaynaa insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Milic baa la taagan yahay. Waa wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Xarunta siyaasadda Puntland ee Garowe ayaa la filayaa inay maalmaha soo socda ay soo gaaraan musharaxiin kale oo u tartamaysa xilka madaxweynaha Puntland ee 2019-ka. Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.